Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada ugu waaweyn. Iiraan iyo weliba Amerikaanka ayaa habeenkii labaad aan istaabanin marka la fiiriyo maalmihii hore ee 13-ka maalmooda isku xigay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in fursad la siinayo dhinaca wadahadalka, sida uu ka dhawaajinayo ambasadarka amaba safiirka ee Amerikaanka ka fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo isagu shaaca ka qaaday isagoo warbaahinta u warramayay in Madaxweyne Donald J Trump uu u arko in la hakiyo weerarada dhinaca Iiraan si markaasi fursad loogu helo dhinaca wadahadalka mar kale, maadaama wadahadalkii hore ee meesha uu ka baxay. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo wasiirkooda arrimaha dibadda Sayid Cabaas Al Caraaji ayaa isaguna sheegay in Iiraan ay hakisay gebi ahaanba weerarada aarsashada ahaa mar haddii Ameerikaanku aanu soo weerarin. Labada dhinac ayaa waxaa loo arkaa in dadaal ay waday Saldanadda Cumaan oo ah in wadahadal dib loogu laabto si loo yareeyo xasaradda iyo dhibaatada ka jirta in dhowaalaba marka la fiiriyo arrimaha Maraykanka iyo weliba Iiraan laga soo bilaabo 28-kii bishii February ee sanadkan, iyadoo arrinta laysku hayay ay ahayd gacanka Hormus oo Iiraan ay markaasi iyadu xirtay, kadibna Ameerikaanku uu yidhi lama xiri karo, aniga ayaa maamulaya, Iiraanna ay tiri aniga ayaa maamulaya. Iyadoo haddaba 2 maalmood aan wax dagaalihii dhicin ayaa waxaa la filayay in ay jiraan aragtiyo la xiriira dhinaca wadahadalka cusub ee labada dhinac ee Iiraan iyo weliba Ameerikaanka. Yididiilo ayaa la qabi karaa in deganaashuhu uu sii socdo, in laysku laabtaana waa macquul oo mar kale dagaalkii halkiisa uu ka dhaco. Warar ayaa jiray warbaahinta qaar ay baahiyeen oo la yidhi sababta Ameerikaanku dagaalka u hakiyay inay tahay iyadoo cabsi ay ka qabeen arrimaha dhinaca difaaca cirka, hubkooda dhinaca Bariga Dhexe u yaalla oo yaraaday. Laakiinse gaashaandhigga Ameerikaanka qolyo u hadlay iyo weliba ninkan safiirka ee Ameerikaanka ka fadhiya Michael Waltz la yidhaahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaaba waxay sheegeen in arrinku aanu sidaas ahayn, Ameerikaankuna hub ku filan u yaallo guud ahaanba arrimaha gacanka. Dhinaca kale, arrinta soo korortay ee Badda Cas iyo Red Sea ayaa Xuutiyiintu waxay ahayd inay wax weerareen, iyagana la weeraray, laakiin mar kale ayay Xuutiyiintu waxay weerareen lama magaalo oo dhinaca saliidda iyo shidaalka ee Jazaan iyo Yumbac oo ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya ololka la arkayay. Arrintaasi waa xasarad cusub oo kusoo biirtay tii Hormus oo iyaduna dhibkeeda wadata marka la fiiriyo isu socodka gaadiidka dhinaca badda ee ganacsiga ee isaga gooshiya meelo badan. Haddii gacankii Hormus xaaladiisu saas ay aheedee Iiraan iyo Ameerikaanka, qolyahan Xuutiyiinta iyo Sacuudiguna dhinaca Badda Cas, arrimo culus ayaa bilaaban karayay, iyadoo markaasi la filayo taa lafteeda in loo helo xal oo wadahadal lagu baaqiyo, laakiin aan la ogeyn halka arrintaasu ay saldhigi doonto. Arrimaha ku saabsan guud ahaanba gulufka colaaleed iyo deganaanshaha ka muuqday 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaynu ku eegi doonaa channelkeena CID Bro TV biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Al Sharac uu sheegay in la danaynayo in heshiis nabadgelyo lala yeesho lalana saxiixdo dowladda Israa'iil oo ay wadwadaag yihiin. Arrintan ayaa waxaa laga faafiyey magaalada Dimashq, iyadoo ay jiraan baa la yidhi wadamo kale oo arrintaasi ku lug leh, laakiin magacyadooda waddamadaasi aan la sheegin. Tan iyo intii Axmed Al-Sharac ay xukunka qabteen bishii Disembar 2024, waxaa jiray culaysyo iyo weeraro ka imanaya dhinaca Israa'iil oo ay markaasi baacsanayeen dad ay u arkeen inay joogaan gudaha waddankaasi Suuriya. Dhul ayaa jira u dhexeeya labada dhinac ee buuraha Golan Heights oo tan iyo 1974-kii laga haystay marka la fiiriyo dowladda dalkaasi Suuriya. Tan iyo intii Bashaar Asad uu meesha ka baxay 2024, Israa'iil waa ay soo sikatay marka la fiiriyay dhinaca buuraha Golan Heights iyo dhulkii awal la baneeyey. Dhinaca kalena weeraro dhowra ayay ku qaaday marka la fiiriyo gudaha waddanka Suuriya, ayagoo qiil ka dhigayay niman iyagu degan aaggaasi oo laga tiro badan yahay inay markaasi ay gacan siinayeen oo qolyo kale ay kusoo duuleen. Iyadoo haddaba Axmed Al-Sharac maalinkii Axaddii uu sidaasi ka dhawaajiyey ee shalay, ayaa isla shalay gelinkii dambe weeraro waxaa soo qaaday ciidamada waddankaasi ee Israa'iil, gaar ahaan dhinaca xuduudda ee aagga ay haystaan ee Golan Heights, iyagoo ka sameeyey baro baaritaan iyo weliba iyadoo xabadda markaasi la maqlayay. Lama oga siday isu qabanayso arrinta weerarada mar walba ee Israa'iil ee dhinaca Suuriya iyo baaqan cusub ee Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, uu leeyahay heshiis nabadeed ayaan wada gaari doonaa Syria annagoo ah iyo waddankaasi Israa'iil. Wararka ka imanaya dalka Senegal waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi ee Senegal oo ah Bassirou Diomaye Faye inuu shaaca ka qaaday inuu aasaasay xisbi cusub.
Taasoo ka dambeysay markii ay kala boodeen ninkii ay isku jeelka ahaayeen, ra-iisul wasaaraha u ahaan jiray Cusmaane Sonko, oo ay isku xisbi ahaayeen, laakiin ninkaasi jagada uu ka tuuray toddobaadyo ka hor, kadibna ninkaasi uu noqday markiiba maalmo kadib afhayeenka baarlamanka ee dalka Senegal. Madaxweyne Diomaye Faye, madaxweynaha waddankaasi Senegal, xisbiga uu sameeyey waxaa lagu magacaabaa Kiray, waxaana la sheegay inuu rabo inuu xisbigaasi noqdo xisbi jira oo markaasi la tartama xisbiyada kale ee hore u jiray. Labada nin ee marka la fiiriyo, madaxweynaha waddanka Senegal ninka ah ee Diomaye Faye iyo Ousmane Sonko, waxay ahaayeen raggii uu jilib dhigay ee iyagu kasoo horjeestay 2024 madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Senegal Macky Sall, oo ay markaasi ka adkaadeen, oo xisbigoodu uu noqday 2024 xisbiga ugu tirada badan xagga codadka, aadna ay isugu duubnaayeen. Laakiin 2 sano ku dhowaad markii ay wada socdeen Sonko iyo weliba Faye, ay markaasi kala boodeen, taasina ay keentay madaxweyne Diomaye Faye, madaxweynaha dalkaasi Senegal, inuu markiiba uu kala noqdo kalsoonidii ra-iisul wasaarihii oo asaga iyo dowladdiisiiba uu diro, taasoo macnaheedu uu noqotay wixii markaa ka dambeeyey dowladdii Cusmaane Sonko inay meesha ka baxday oo halkaa qulqulatooyin siyaasadeed labada nin ee wada socday ay dhex martay. Iminka lama oga xisbiga cusub iyo sida xubnihiisu ay noqonayaan, laakiin mar uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub madaxweynaha iminka ayaa waxa uu ku daray rag badan oo ay isku xisbi yihiin ra-iisul wasaarihii hore, iminka afhayeenka baarlamanka ah, Cusmaane Sonko. Laakiin Cusmaane Sonko markiiba uu codsaday dhammaan xubnaha xisbigiisa ee dowladdiisa uu ku daray inuu meesha uu ka bixiyo. Wixii warara ee ku saabsan arrimaha Senegal waynu eegi doonaa. Waxaad nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Markana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa ee Maaga Dantiisa, oo ah xarun lagu dabiibo, lagu daweeyo cudurrada ilkaha, oo laba xarumood ay ku taallo magaalada Istanbul, xaruna ay ku taallo Ankara ee dalka Turkiga. CID Pro TV oo ay tahay inaad nagala socotaan YouTube-ka, iyadoo welibana aadan ka tegaynin subscribe-ka haddii channelkan aadan adigu si joogta aadan ula socon. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu yiri waa aan tegi doonaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka, walow duqa magaalada New York Zohran Mamdani uu sheegay haddii uu yimaado Netanyahu New York in la xiri doono, iyadoo la raacayo warqadii soo baxday 2024 ee maxkamadda dembiyada dagaalka oo ah inuu xasuuq ba'an uu ku kacay oo markaasi la xiro halkii lagu arko. Netanyahu oo warbaahinta u warramaya wuxuu yidhi: "Waa hadal la iska leeyahay ee waan tegi doonaa, waana ka khudbadayn doonaa, waana la kulmi doonaa dadka iyagoo Amerikaanka Israa'iiliyiinta ah ee markaasi iyagu ku nool magaalada New York." Netanyahu wuxuu cambaareynayaa Mamdani oo uu yidhi waa nin siyaasadiisu ay garabka bidixda tahay, naciibna uu ku jiro oo kala qaybinayuu yidhi dadka isjecel ee reer New York, oo uu ku tilmaamay haddii ay yihiin kuwa iyagu Israa'iiliyiinta ah, kuwa Kiristaanka ah, kuwa Muslimiinta ah, dhammaantood inay yihiin dad wada degan oo ood wadaaga, laakiin aanay ahayn ra-iisul wasaaraha garabka bidix ee Mamdani inuu kala qaybiyo. Waxaa kale oo shaaca laga qaaday in ay jirtay mar la fiiriyey dadka reer New York qaabka iyo sida ay ku yihiin inay ogol yihiin iyo in kale afti weeyaan oo hordhaca Mamdani siday u jecel yihiin iyo siday uga soo horjeedaan. Waxaa la yidhi 44% dadka reer New York Mamdani waxay u arkaan inuu yahay nin wanaagsan oo favor waxaa loo yaqaano afka qalaad. 39% ayaa la yidhi kama helaan ama ma jecla. Laakiin haddana waxaa la yidhi marka la fiiriyo dad kale oo waxaa jira 10kii qof oo Jewisha oo degan New York laba ka midii maba la socdaanba in afti la qaado, ogolaashaha iyo diidmaha intaba. Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa inuu xasuuq ba'an ka geystay Gaza marka laga bilaabo 7dii Oktoobar ee 2023. Wararka ka imanaya jasiiradda Cuba ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in madaxweynaha waddankaasi Diaz Canel uu isagoo isu soo bax ka hadlaya si aada u cambaareeyay dowladda Maraykanka ee magaalada Washington, oo uu ku tilmaamay inay xasuuq iyo dhibaato ay u geysatay jasiiradda Caribbeanka ee Cuba, iyadoo ujeedka uu yahay shuuciyadda dalka ah inay meesha ka saarto ay qabsato. Hadalkaasi waxa uu ka jeediyey isu soo bax lagu xusayay sanad guurada 73aad ee kasoo wareegtay markii kacaanka uu ka hirgelay jasiiradda Cuba ee Caribbeanka, oo ku beegneed 1953dii, oo lala dagaalay nin lagu sheegay kelitaliye dictator inuu ahaa ee lagu magacaabi jiray Batista. Madaxweyne Diaz Canel, madaxweynaha Cuba, waxa uu yidhi: "Dhib xoogle ayaanu mudanay tan iyo bishii Janawari 29keedii, markii cunaqabataynta dhinaca saliidda uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump." Waxa uu sheegay isagoo la hadlayay dad fara badan oo isu soo baxay inay Kuuba ay dhibano u tahay dowladda Maraykanka Oo wax walba laga xanibay, dhibaato badan loo geystay, iyadoo markii horena ay jirtay cunaqabatayn muddo dheer ah oo jirtay Amerikaanku inay saareen jasiiradda Cuba, in haddana tan iyo intii Trump uu yimid culays xoog leh uu yimid, shidaalka laga gooyey, taasina ay keenta buu yidhi maalmaha qaar 20 saacadood korontadu inay go'do. Waxaa meesha ka tegay shirikado badan oo ka ganacsan jiray, sida shirikadaha dhinaca dhaqaalaha marka la fiiriyo ee Visa iyo weliba Mastercard, iyo weliba shirkadaha dayuuradaha Air France iyo Air Canada oo joojiya howlihii ay ka wadeen jasiiradda Cuba mar haddii xaalku aanu wanaagsanaanin. Jasiiradda Cuba dadka u dhashay waxay sheegeen ay Kuubaanku marnaba inaanay isdhiibi doonin oo ay ku dadaali doonaan si ay dalkooda uga difaacdaan waxay ugu yeereen cadowga isagoo xasuuqa ba'an ku haya, oo ay ula jeedaan marka la fiiriyo Madaxweyne Donald J Trump iyo maamulka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii channelkeena CID Pro TV ee aad mar walba kala socotaan wararka iyo barnaamijyada kale, iyadoo YouTube-kiisana ay tahay inaad booqataan CID Pro TV si aad uga heshaan xogtii ugu dambeysay, iyadoo weliba subscribe-na aad oran kartaan haddiisan markaasi aanay ku ahayn, si aad fursad ugu heshid 24-ka saac CID Pro TV iyo YouTube-ka biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda CID Pro TV ee YouTube-ka waxay idin leeyihiin meel kasta aad joogtaanba